Taal, laakiin maamulkan ay ku naaloonayaan, qaabkan ay isku qaybinayaan oo midna u leeyahay dadkaan rabaa, midna meesha u maamulayo, waa laba ninoo walaalaa. Marka annaga maxaa noo diiday inaan anaguna rag walaalanu nahay ee aanu samaysano maamul oonu deris noqonno? Muhiimaddu waa intaasuun, reerna reer kuma khasbana. Anigase waxaa iga su'aala, Isaaq ma Gadabuursi buu ku khasban yahay oo Gadabuursi la'aantii wax ma noqon kara miya? Ilaan annagu Isaaqow ilmaadereer nidaamkiina haysta, annana nidaam baanu samaysan baanu ku karnaanay. Marka iyaga ujeeddadan annaga nagaga xidhan ayaa horta taasaa isweydiin leh.
Annagu haddaanu Isaaq dheernaa, runta kuu sheegaya, waxaanu idiin haysanaa inaad tihiin jilib ka tirsan Sacad Muuse oo aan meelna u bixi karin oo canda dowlad oon xoog ku haysano, oo weliba aanu itaalka isleenay Dhulbaantay waabanu wada dagaalanee. Haddaad gacanta u qaadaan gebigooda, waxaan ku idhi maalin quraabaad ku dhammayn kartaanba. Marka dad aanu leenahay baabanu anagu idiin haysana.
Horta waa si wanaagsan oo eg. Qofku waxaa la yidhi qof isagoo soo jeeda riyoonaya horta waa mashaakil oo dadku horta inuu seexdaa ka horreysa. Qofku hadduu riyoonayo waa inuu horta seexdaa, kadib buu riyoodaa moogta. Laakiin qof soo taagan oo riyoonaya kule dee macquul ma aha. Oo inaadan adigaba nin waxaa tahay Dhulbaarta ka qarsan lahaa oo adiguba waad ogtahay taa oo dee sabankan maanta waxa la isku qarayaa meesha ma yaalla, waxna waa kalaar. Marka jufo reer ka midii meelay soo eryatay, ma u malayn kartaa inuu reer dhanoo Gadabuursi dee wax ku samayn karo? Waa iska hadalun inaadeen.
Ninka la leeyahay Ciro ka fogow, ciro ka fogow.
Warbelow. Waa iska cad, ciro waa isaaq madow meesha.
Ka fogow, hay, ka fogow.
Waan ka sii maray haye. Marka waxa weeye naadeer, horta adduunkan cidina cid xoog kuma haysato oo dadku heshiis iyo afgarad buu meel ku wada joogaa. Afgaradkii lagu wada joogi jiray dabcan beelo badan baynu ahayn. Beelihii beel ka mid ah haddii degtana oy nidaam samaysatay, dabcan heshiiskaasi waa jaban yahay. Heshiiskii aynu saddexda reer ku gallay beel ka midii way tagtay, wuu jaban yahay. Markaa labadeenna beelood dan isku keen khasbaysa inaan isku duubnaanaa meesha maba taalba. Sida Soomaaliduba nin waliba nidaamkiisa u samaystay uu nidaam u leeyahay, ayaan anaguna inaan nidaam u samaysan rabnaa tion caadifad ahayn.
Waayo Galolow, su-aal baan kaa dhex weydiinayaa. Maxaa diiday maanta? Horta anigu waa ogta, waanu imaan beelayoo afar wasiir Garxajis, afar wasiir Habar Jeclo, afar wasiir Habar Awal, lixdii kalena Isaaqii kalaan siinay. Weliba waa isku haysanaa, waxaan jeclayo nin waliba kasii badsado. Idinku iminka nin laandheera ah oo kabaha u qaadi jiray Isaaq oo Buuni la yidhaahdo wasiir baanu siinay, oo lahaa ogaaska Samaroon ha la casilo, oo beri ama dhaweyd intuu Boorama dhex galay lacag ku bixiyey, xataa Muuse ka soo qaaday dhowr boqol oo kunoo cid war ku dhaqaaqa oo Samaroon oo dhan ay diiday, layidhi miyaad waalanta, iimaankaana kaa qaadi. Marka kaa wasiir baanu siinay. Kuwo kalena adigu saddex wasiir baad haysateen markii hore oo wax wada xaaraan oo bilaa dee iska wada xayraan oo wada waxaa wasiirka digaaga iyo looxaanta, wasiirka maxayga, wasiir. Iminka ka warrama kaa iyo haddaanu wasiir kalena idinku darno oo shan wasiir heshaan, miyaydaan sacabka haddana 30 sano kale noo tumayn?
Horta
Oo ilaa
horta
oo ilaa
Karin wax dambe oo iskugu hadhay inaanu jirin. Ilmaadeeraas 30-kaa sano waa ku naaxdeen, cuqubo iyo balaaye iyo dil aad sheeganayseen waa laydinku dulqaatay, waa qurux badnaateen, biniaadanka u ekaateen. 30-kaa sano ganuug bay idinku tahay. 30-kaa sano wax walba ood qaadan karayseen waad qaadateen, waxaad dilayseenna waad disheen. Haddaba hadday dhegeyso, aan kuu sheekay
Berigaadna heshiiseen, sug sug.
Inaad beriga dhegeyso horta
Berigaadna heshiisiiseen sidee loo keeneen Ka dhigay?
aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo. Eeg, waqtigii dowladdii Soomaaliya dhacday, horta idinkoo cabanayaa noo timaadeen oo weliba annaga iyo annagana naga cabanaya, Dhulbaantana ka cabanaya. Wixii waa la iska dhaafay. Tiiftii idinku taaliya cawlcawlaankiini markii Ilaahay dadkii yaa u keenay, waxaa la yidhi bal naga daaya. Ilmaadeereel, intii aad nagu naaxdeen baa haddana aflagaaday iyo cay maalin walba noola fadhidaan meelahan. Haddaba leeg, dadku idinkama aqli darra, wixiiba idinku haysta, haddana cay aan idinku darro horta cidinka yeelaysaa ma jirto. Welina waa isqaban laadihiin oo meelahan la taagantihiin kiina madaxda ka wasiirka. Xataa heer waxaad gaadheen wasiirka Isaaqii inuu caytami karo haddii qof kale oo wasiiro reeraha kalena uu caytamay xilka laga qaado oo la xidho. Haddaba leeg, marka yacnihii horta gumaystaad isku qaadateen.
Eg, dadku janno waad haysateen, jannadii idinkaa dhooqeeyey. Iminka Somaliland cid kalaa baabisay la odhan maayo, waa beeshiinunbaa baabisay. Cid hadday ka duntayna beeshiinay ka duntay, sababtoo ah cidda wax ku haysatay awal idinkay ahayd, ciddii ku naaloonaysa idinkay ahayd, cidda ku faantaa idinkay ahayd, cidda dadka ugu hanjabtaa idinkay ahayd, idinkuunbaana gacantiina ku dumiyey. Marka anigu waxaan qabaa iminka oo weliba kalaar nagaa inaanaan Isaaq wax aanu ku heshiin karno oon isku darsan karnaa auna jirin, sababtoo ah dhul iskugama kaya jiro. Nin waliba laba reeroo isaga yaal baan lahay, nin waliba dhul buu leeyahay. Isaaqna dhul buu leeyahay, Gadabuursina dhul buu leeyahay, Hartina dhul buu leeyahay. Marka annagana kuma khasbanin inaan idinka idinla joogno. Haddii idinku Gadabuursi la'aantii aydaan waxba noqonayna, dee cayda iyo aflagaadada iyo anaa xoog weynta joojiya.
Waayahay.
Marka horta wax iskugu keen hadhay ma jiro, adeer. Annaga horta go'aanka iyaga meel buu yaal. Ciddii qori rabta diyaar baanu leenahay, ciddii dagaal rabta diyaar baanu leenahay, ciddii baaba'aysa annaguna baaba diyaar baanu nahay. Midna ku darso, 30-kaas sano dadkan kale noloshooda xayraamayaan. Ha kuu warrame, Dhulbaan nimankan Hartigu ee Dhulbaantu, nimankaa noloshooda iyo iyagu istilay baa hayeenoo xabadda waa yaqaan. Gadabuursiguna 30-kaas sano cuna qabateen baad ku hayseeno, qofka gaajoonaya xabadda waa yaqaan. Isaaquse baridaa intaa leeg oo qaqabtay baa ka dhiciya, maad ayar joogtaan tu kalaa idinku dhiciya.
Bal waa bal waa galool, halkaa i joogso.
Intaasina waa kaftane, cay maaha.
May waa annagu horta dagaal maba naqaanaba, dagaal wallahi biliya bariiska waynu naga daato ma doonayno. Dhulbaanta shilib ka midoo oo la yidhaahdo ayaaba na dookhiyada jaacsiyaad la yidhahdaanu ka dhammaan laanabe. Baylow, waa gabagabadii barnaamijka, Allah ha ku barakeeyo. Waxaan beryo dhaweedoo qolalkiina aan geli jiray horta aad ugu faraxsanay wallaahi. Faahiye rag badan baa iga duubay codkaa, meelo badan baa la dhigay. Waan heer intaan ciil qaaday baan ku yidhi, wani horta maydaan lahaynba TV-yo aa ka hadashaan, Hargeysunbaa TV-ga u doonataan. Hadda new media xaaraan baa ku haysataan, waabanu seexan laanay reerkaygii aniga Isaaqi tacasibay fadhiyaan. Muuse Bixi goor ugu dambeysay uu seexdo lama arag. Isaaqi way yaabayiinoo Masamaroon baa meel walba ka qaynaya, sidaas umahaya way yaabayin. Adduunkana waxay ugu jecel yihiin samcad iyo magac inay ilaashadaan. Maantana wax waliba way gureen, xabad ba idinkoo nala dhicin baa horta aakhiro noo dirteen. Ma kuu muuqataa xaggii Media inaad naga dheerayseen?
Waradhe, samafalow. Samafalow, aan kasii dege. Muuse waxa ka daran dadka reerkan kale kursi wuu kaga dhigtay, meel laguba kala tegay kursi adduunyadaba ma oga. Walax dhukani coli abaar midna mama oga, moogta.
Hey, hey.
Marka waan waa salaame, waa salaame.
Haye haye, Bayla afka kaga buray, waad baasantay Gololo, haye sii dhig. War Baylow.
Khayr baan ku dhaafaya ya.
Haye, salaamu calaykum.
Hay hay, ka fogow.
Wallaahi bilaahi tallahi, waa idinka arkaya xaaladda soo ma arkaysaan? Waa SOS harbalaan soo qabta baabula.